Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirada cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo sidoo kale wasaaradda amniga gudaha. Injineer Roble ayaa ku ammaanay wasiiradii hore ee xilalka wareejiyey howlkarnimadii ay muujiyeen muddadii ay xafiiska joogeen, isaga oo tilmaamay in labadan wasaaradood ay ka mid yihiin lafdhabarka dowladda loogana fadhiyo wasiirada cusub ee xilalka la wareegay waajibaadkooda in ay u gutaan si cadaalad ah.
Taariikh ahaan haddaan dib u noqdo, wasaaraddan waxaan kala soo shaqeeyey mashruuc oo local governmentiga ah xilligii Sheekh Cabdulqaadir oo wasiirka ka ahaa oo Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa ayaan la bilaabay inaan kala shaqeeyo wasaaraddan si toos ah mashruuca JPLG-ga. Horta wasaaradda waqtigaasaan shaqo la soo bilaabay, tarzana sidoo kale aan kala soo shaqeeyey gobolka Banaadir waqtigaas uu joogay isagana. Wasaaradda marka wasaarad taariikh igu leh, waxaan uga mahad celinayaa marka wasiir Sabriye iyo tiimkiisa, howl fiican ay soo qabteen xaqiiqdii, hadday ahaan lahayd dhinaca federaalka oo hadda gobollo maanta lugahooda ku taagan ayuu soo dhisay wasiirkii iyo tiimkiisa, wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowlihiisii iyo waxyihiisii. Shaqo aan la inkiri karin, shaqo wanaagsan oo la taaban karo maanta ay ugu dambeeyaan maxaa la dhahaa Galmudug iyo South West, Koonfur Galbeed oo maanta leh maamul iyo nidaam ayay soo dhiseen. Gudaha dalkan hadda markhaatiyaan ka nahay federalizationka iyo maxaa la dhahaa dokumentiyada ay sameeyeen waa wada ogsoonahay. Waa uga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaaga shaqada aada u wanaagsan oo aad soo qabateen. Wasaaraddan waa wasaaraddii halbowlaha, kusoo dhawow. Wasaaraddan waa wasaarad shaqo adag wado xaqiiqdii. Soomaalidana waxay tirahdaa gacan la barkanaya Alla og, markasta ku dadaal maxaa maanta qabanaysin. Marka waaxyaha tiimka gadaal fadhiya waxaan idin sheegayaa inaad shaqada si fiican u qabataan. Lama oga berri meesha ku dambeyn doontaan, inaad wasiir noqonaysaan, inaad agaasimayaal noqonaysaan, inaad madaxweyne noqonaysaan, inaad ra-iisul wasaare noqonaysaan, Alla og gacanta la barkanayo. Marka sida Jenaraal Mukhtaar uu sheegay, nasiibkiisa wuxuu u saamaxay inuu wasaaraddan nadiifiyo. Marka wasaaraddan kusoo dhawow, howl culusna waa ku taallaa, xilli doorasho waaye. Isku daya shacabka inaad u dhawaataan, siiba saraakiisha waxaan ula jeedaa ha isku dayaan inay shacabka aada ugu dhawaadaan, maxaa la dhahaa shacabkana ayaad kasbataan. Wasaaraddan muhiimad gaar ah ayay aniga ii lahayd oo laba arrimood oo ugu muhiimsanaa anigoo wasaaraddan ay muhiim ii tahay, hadday ahaan lahayd amniga guud iyo amniga doorashooyinka. Sidaasaan u imid iyo saaxiibkayna maanta arko, laba sababood aan u imid.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi ayaa munaasabadda ka hadlay.
Ra-iisul wasaare iyo wasiiro, wasaaraddu waxay leedahay capacity ballaaran oo arrimahan hadda taagan oo ama doorashooyinka ama guud ahaanba waktigan uun kala guurka dalku inuu ka gudbo uu u baahan yahay looga shaqayn karo. Waa dad, waa aqoon la habeeyey oo documented ah oo wasaaradda taalla. Waxaan rabaa baraarujin, kelmad saxa ma noqonayso, laakiin u isticmaala ra-iisul wasaare capacityga wasaaraddaanu leedahay iyo aqoonta taallo ama documenti ama dad.
Mahad celinaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ii soo doortay xilkaa inaan qabto iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan codsanaa in layla shaqeeyo. Dadka meeshaan fadhiya intooda badan waa isnaqaanaa, agaasimayaasha waxyaha iyo wasaaradda ka shaqeeya inta badan waa isnaqaanaa.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee arrimaha amniga gudaha iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaas loo soo magacaabay.
Waxay wasaaradda amni intaan joogay hadda aan sameynaa hay'adda socdaalka jinsiyadaha inaanu dhisayno xarun weyn oo lacag 5 milyan iyo ka badan ku baxayso. Dhismihii waa gabaabsi.
Maanta inaan kala wareego waa ku faraxsana, waana ku mahadinaa shaqooyinka ay soo qabteen. Taasina waxay nooga baahan tahay insha Allahu tacaala in aan halkeeda kasii wadno.
Bilamir Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.